Waxaa la dhihi jiray xuural cayntii oo jannada laga soo bixiyay maa la sheegi jiray adig.
Laana wax laga xuural caynsan ma jirta adduun iyo aakhiraba naga xuural cayn.
Deeqdan yaab kale balleegadadu hadiyadayne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Queen Kifaax. Channelka aad daawanaysiina waa Queen Kifaax. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay subscribe iyo saara gambaleelka onka dhigasa ula socotid wax walba aan soo dhignay insha Allah. Waxaa idiin soo wadaa, asxaabteyda sharafta leh, waxaa idiin soo wadaa rubaayad oo Ramadaanka oo ka sheekeynayso iyo Queen Kifaax oo waxaan karinaysa raashinka oo Ramadaanka laisku diyaarinaan ku dhahay. Iya, asxaabteeda sharafta leh, ruwaayad waxaa idiin soo socoto Ramadaanka insha Allah. Asxaabteeda, hadda waxaa idiin wadaa prank. Prankyaasa lagu sameynaa maniga hordhacayay insha Allah. Walaashana waan ku sameynanaa inay soo wacday rufiyaan yahee noo kala waranta dadka rufiyaantee saanta iyo anmaaba rufiyaan noqday baadan aye adima goo adkeysi lahaa ama afeef, maxaa la dhahaa iyo saxba adkeysi hor lahaa ama afeef damba lahaa ma ahayd sheekada idinka iisoo saxa. Asxaabteeda sharaf leh, waxaa waaya team Queen Kifaax iisoo aari, iisoo aari saa udhehaysiin, hadda waan iisoo aari. Asxaabteeda si naxariis leh waxaan idinka codsanaa 10K inaa i gaarsiinsiin insha Allah. Maanta qofkaa ka gashanayna bal aan aragno, bal waxaan dhehaysaan dhegeysano. Ma qabanaysa, waxaa laga yaabaa beebiyada yar ee inay ku mashquulsan tahay. Marka mashquul waa laga yaabaa. Waa waceyna haddana insha Allah ku celinaynaa. Taariikhda meesha kasoo socoto. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Maxayna maxaa taleefankaaga aabay? Ana markaa ii soo wicid.
Walaale, taleefonkayga uu iga dami kow dheh, jaajar la-aan maanta cunugta aa ku ciyaaraysa moobeelka jaajar la-aan buu iga ii waran. See tahay gabadha habrirta u ahay? Iiga waran.
Maasha Allah xabiibta, ku fiican, wax balaa jirto.
Haye, xaajigaad ma ka war haysaa?
Haa, si fiican.
Haye, intuu joogyaa?
Ya.
Intuu joogyaa?
Maraykan maxaa?
Maraykanku laa naa ninkaada wuxuu joogyaa Uganda uu joogyaa.
Adaa lagu dhahaa.
Adaa lagu dhahaa kulahaa. Isaga iyo waxaan ku dhahaa gabar oo Dubay ka kaysta isdaba socdeen. Abaa waxaan isleeyahay qofkan waxa miya isheeg Fardooso ninkeeda mise qof kaleenta waa iya. Haddaa fiiriba isaga waayaba, maxaa inta keenahayna meeshaasaan ku ogaa leedahay.
Are you serious?
Yes, I'm serious. Adee ku taala abaa waxaan joogaa ade lambar caadi ma kaa soo wacay mise WhatsApp loo kaa soo wacay?
May su-aala ku weydiina adig waxa ciyaar ciyaartaadu miyaa mise waa serious ay kaa?
Hay, ninkaadan ku ciyaara haddana ani iya ma ninkaadaa ku ciyaara haddana?
War ilaa hawaadi. Aniga soo Maraykan joogo hadda 2 saac ka hor aan wada hadlaynay, wuxuu jiraa.
Sheekaa ku haysa, 2 sac ka hor aan wada hadlayn. WhatsApp la ka hadlaysa ma taleefon caadi ka hadlaysa?
Maya, WhatsApp baan ka hadlayna, beentaa maaha, telefoon caadi ma ka wada hadlay oo indhow indhow iyo indhow kamaana wada hadlay.
Hayehe, hadda ee Uganda joogaya abaa.
Oo muxuu ka hayaa Uganda? Uganda lagu xabeelka.
Uganda lagu xawaalku lahaa. Maxaa ugu xawaalay miskiinka? Waxaan ku dhahay wuxuu joogyaa, ii sheeg, Uganda uu joogyaa gabar oo Dubay oo ka kaystaya. Maxaa la dhahaa gabadha haddaan wareysta waxaa lagu yiri Dubay ay ka kaystaa lagu yiri. Abaa gabadhan gabadhaa saaxiibanahna ina daba socdaan sheeko. Uganda meelaan ka aqooni mala, naagooda dhan waa aqaana aniga.
Walaali macaali, xagga isku artay? Mida kale naagta uu ka keensaday maxaa tiri? Xaguu ka keensadaa? Hadalkaad ugu dhegdeg ooye, wallahi bilaa tala hadalkaa ugu dhegdeg oo warmaysid. Xaguu ka keensadaa tiri? Xabaalaha buuxina aan ku bariyey.
Dubay ay ka imaadaa lagu dhahay gabadha. Gabar waxaa waaya bismillaah.
Waxaa la dhihi jiray xuural cayntii oo jannada laga soo bixiyay maa la sheegi jiray adi.
Laana wax naga xuural caynsan ma jirta adduun iyo aqraba naga xuural cayn waa ninkaase ma Dubay.
Qurxsiinaysaa maskiinta.
Naa sug, maskiin ma jirta, sug, maskiinteeda igida hadalka ugu dhegdhegaa, sug, waa kugu soo celinaa walaale macaanay, sug wax yar.
Ah, maxaa adi u xanaaqaysaa? Naag saddexaad iskaga ogola, maxaa xaajigaada?
Naag saddexaad iyo naag afraad iyo naag labaad ugu ogolaadaa.
Hee, maxay kaa dhibaada naag saddexaad haddaa u ogolaatid?
Maxay saddexdaa sheegaysaa? Ninkii manaagu qabaa lagugu sheekay kaana midda labaad xaggee u dartaadi?
Mid labaad waa tana, mid saddexaad u ogolo aan ku dhahay. Tan labaad waa tii Uganda joogtee.
Mar adaa raalli ku naaya war makuu sheegaa filinkan anigu ma bogin koodhi ii kaadi ninka waa wacaya. Maxaad u diidaysaa? Ma faraa ka haysaa? Ma fara kaloo kaa hayaa? Uu ku dhahay inta qari naagta iyo waxbaa u sheegin.
Maxaa aniga gadaalan ka arka? Alla, waxaan iri saaxiibadaadii oo qaaliga aheyd, ninkeedii Maraykanku u jiri hadde haddaayla wada hadlayseene, ninkee ila hadlow dhehaysee maskiinta, waxaan iri waa la qatalayaan iri.
Waa macaan ii kaadi, ilaan kugu dharisay waa wacaya.
Walaale, naag labaad way joogtaaye, naag saddexaadna wuu ogolow qaaliye. Allah abo, waxay tiri fuck you. Serious wallahi, serious ba waxaa naaqu soore wallahi bilaa. Sug, waa waca haddane aday ku taalla, waa igu dandhe naag daw yaroo uur laa la yiri, waa igu jarta. Allah Allah, ilaahiyo Allah, Fardoosa, Fardoosoy, ay maxaa nayaa rafiyaan yahay oo rafiyaante saana iga sheegtay, warkaasaa la yiri iyo meel lagaa soo galay baryahan inaa horta kuu gambasanaa maba ogeenba ade ruwaayadaa haysaade soo wucuysaa. Maxaa ka rabtaa? Maxaa busy eeda deg degaas maxay tahay?
Qabanayo. Ma qabanayo.
Ee naagta bagoo hoosta ugu jirtaa, naagta hoosta ugu jiryaa adi jixinjixdaas dhan iska dhaaf saaxiibe. Naag labaad wuu hadda wuu aqal galiye, naag saddexaad uu ogolo.
Naarta buuxiye ilaahay barya nimanka cuna Soomaalida iga soo qoday wada xaaraante wallahi bilaa tallah. Ninka xagga iigu sheekeynaa ka war Maraykanka xataa wuxuu igu yidhi lacagihii lasoo diraa waa la joojiyey, waxyaalo lama soo hadda iiga sheekeynaa waxyaalo intaas wuxuu lacagta Uganda laga soo diraya mise mid xun oo aarkulisto ee uu leeyahay oo Maraykan joog u dir. Wallahi dhiiggaa u kara guriga xataa dhaqanaya soo koobi xataa waa nagalay. Wallahi macaan ilahan kugu dhaarisay ma ii raadisid wallahi askara usoo dalbaa waa xiraya ayaan ku dhaha asaga dhulkiinaa la jaraa balaqahaan ku dhaha waana dad igu dirta.
Fiir, wax makuu sheegaa walaalay? Midaan labaad uu ogolaatiye, mid saddexaad iskaga ogolow, wax kaa dhibi mayse.
Adi laftirkaa laba laba layna laba laba lagu xabaaliye intee ku ogtay anaga ogolaana intee ku aragta adi intee sababa ogolaaday ay Maraykan aba ii joogaayan ku dhahoyaay mama Uganda iyo
Maxaa Fardooso way ogtahay la yiri, Fardooso way ogtahay la yiri, maxaa?
Fardooso way og tahay.
Ah.
Fardoyna ka daahirtay kuwa habaar hata wax ma ka dhigo wallahi.
Habaar badnina walaale, duq maataa adiga.
Ya.
Duq maataa, habaar badnida adiga kaale. Naa wax makuu sheegaa? Habaarka sida duqnimada ah habaartamine, ninkaada adaa soo fasaxdaye, ninaa soo fasaxin Uganda iska imaamaaye, Maleesidaada iska fadhi saaxiibe.
Malaysia wallahi fadhinayna, diyaaradihii baa la joojiyey horta kow dheh. Laakiin maanta waxaa ii fiicnaanad inay diyaarad socoto. Ha ku dhigaa ku dhahay, ta ku dhigo.
Maxaa ku
Saddex gacmeedka ballan waxaan ku ahaan ku dhahay inaan dushooda kusoo dego.
Ahedhe, wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa Fardoosoy? Xabiibta aan kuu sheego, ani gabar saaxiibanana ii sheegtee, ninkaada haddaa naagta kasoo cesho karta kasoo cesho, haddii kalentana dee magaalada ka seexe. Macsalaamo kudhigiya. Maxaa ka rabtaada? Waxaan ku dhahay xabaaji iyo toon iyo maraq digaag iyo wixii carcarfiska ah isku darto. Ani markii dhacayso rufiyaana tahay, saana tahay, kanaa iiga sheegta, waraa iiga sheegta, ee saa ii girgirin kakakakakak aan dhahay meelaa kasoo gal maalmaha dhan waa kuwa aamusnaada, adile kuwa aamusna aday ku taala ama isoo wac ama iska dhaaf. Maxaan ku dhahay? Maxaa ka rabtaa adi?
Tii ku dhige nin xaggiisa len kasoo maray, waree lemidhino, rufyaan lemidhino, xag kale kasoo maray. Saas ii karkarsa saa, anigana waxaan ku dhahay biyaan u karkariya. Maxaan ka rabtaa? Nin xaggiisaan kasoo galay, iyadana maxay tiri? Rufyaan. Adigana iska ogolooba ninkaaga.
Kifaaxe.
Hee, calool jiraacaasna iska dhaafta saaxiibe, ninkaada naagta kasoo dhacso, haddii kalenta meesha ka seexo. Adiga bandowaa jiraa, diyaar ma soo bixi karto. Beentaas iyo futuudkaasoo kaaga dhaadhiciyey.
Naa walaali macaane, waxaas iga dhaadhacsiiye. Fiiri warkaas, ani ma warkaa war ani ugu socod male. Tala farahay ka baxda waa ujeedaaye. Walaahi adaa miyay caawin kartaa? Adaa warka iisoo sheegay hadde, haddan telefonku waa iigu dhegaysanaysa hadda markaan kusoo wacay.
Naa jirjiraacaadaan ka yaaba dee.
Naama jijilicsan ninka xunka eh yaa meel alla meesha lagu arko farti taagan in la jebiyaan diyaar he asagii naagtaasaan ku dhahay balo waxaa inay xiix isdhihi waayaan. Askar iyo wax ma ii dalbi kartaa? Cadaadaha meesha joogtida ninkaas meeshuu joogo, gabadha saaxiibtaa kuu sheegtay nambarkeeda isoo sii hadda.
Fiir, waxaan kuu sheegaa.
Anaa ka saay guriga joogaan balo waxaa inta askar ugu dulkeen inaa meeshaas aabeebee ka dhacday. Iyada nambarka ma siin kartaa? Aan sameeyo walaali macaana kale ani meesha gabay ila soo fadhiiso muhiim daada.
Yo, adba geeraara meel la fadhidaay, barankiyo ahaa sheekada.
Yaa.
Prankiyo ahaa, prank.
Baraankigaada naaya dib dambe wacan macsalaamaan ku dhahay shaydaanka.
Naa dhagayso, taleefonka bay igu jartay. Markay dhahaysa aniga saanaa tahay, dhinacaanaa ka baxda, saanaa tahay, anoo oo qadaynaan ku dhaha ti dheer miigu dhigno kugu dhacda aadaa maqlan jirin waa maslaxeyna quraale ahaa.
Halo.
Walaale, maxaa xawaaji iskee dartay kuwiinteyda caanshaqa fardoosadeedii rufiyaana ay u tilmaamtay, anigana meeshaas lee kaa soo gala abbaan.
May walaali macaani, ilaahan kugu dhaarshay, wax xataa baraankii lagu sameeyo qofka waaba la garta, waraa iga sheegay iyo waxbaa dhahday iyo, laakiin walaali macaani inta iiga soo gelis midda kale intee Axdee baraf xaggiisa usoo maray, Axdee baraf xaggiisa maniga mara intaa ogtihe maxaa isi kaa eh?
Axmedee baraf agtiisa malagaa soo mari kara maho.
Nambarkaaga xataa wallaahi mar dambaa inaan qabanayn bifadli amaan isii walaalay, amaan isii.
Soo riyaaqay arfardoosadeeda caanshaqa kuwiintaydaa tahay, saaxiibadee aad tahay yaa markii oo Maleeshiya kugu imaada ku xalinaay. Soo riyaaqay.
Saaxiibka marka waa wadnaha la gooyaa wallahi bilaa been ku sheegay, cuntaa soo horta xitaa ma cuno, waa iska celi ka waran wadnaha soo ii xanuun keli celi maxaa dhahaye iskoobi xataa kaas kusoo tuurga rug joog weeyaa celin maxaa islaanta maxaa si keenoo maray.
Saaxiiba, adoo quruxdaas leh ninkaan makaa daba guursanaaye, naag laan dheeraa tahe, asxaabteyda salaan.
Walaa idhaaf asxaabna ma salaama, amaan isii walaal macaani. Mida sawirkiisa meesha ma soo dhigi kartid cidda baraankigaaniti baraankii kaleetaa loo soo dhigay asxaabta lagu qancinaayo, laakiin kan ma soo xareynayo hadda waa kuu sheegaan mugo.
No way, asxaabta salaan saa iga gashataan kaa gashta oo iga dhididsiisiina kaa dhididsiiyo waa adigane.
Wallahi wadnaa garaaca ilaahan ku dhaarta wadnaa. Waa idin salaama asxaabta Queen Kifaax dhammaantiin meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa maskiinta eebo caawa hadda wadnaha saa looga karkariya ujeediin. Maxaa inaan duq ahay xataa asxaabta hadda way ogaadeen saa u habaartamaya geli waa isqaqarinaya gabar yaroo shaxshaxa iska dhigaa intaa meesha usoo fariisto.
Hay, maxaa dhahaysaa hadda marka asxaabteyda? Asxaabteyda waa kaas reer Queen Kifaax, waan iisoo aaray, iisoo aaray, iisoo aar saa u dhahayseen, waa idin soo aaray de waa kaase kuwiinteyda caanshaqa asxaabta macsalaameyna mukahe waa isku soo laabaheenaaye.
Asxaabta dhammaan horta waa u dhaa, laakiin ogow adigana midaan mid ka xun inay kuusoo taalo ama male eeraboorka maa intaa kasoo degaysad baraan.
Saliidii biima igu shube.
Soo dhaweynaa taa maskaxda ku siiyay.
Saliidii biima igu shube, Fardoosoy.
Kala goosa.
Hayaa dhoob soo waca insha Allah. Asxaabta macsalaameyna. Bismi illaahi raxmaan. Isjiidjiidka bacda waa isku soo laabanay yaa meel oo waxaan ka dhaha khataraan ka galay. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa idinka sii tagaa, waa idin jeclahay, one love. Qof kalenta aan kusuubinayo.
Iisoo sheega prankiga ha socotahe ilaa iyo forever. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.